Waxaan doonayaa inaan idinka siiyo in yaroo hordhaca shirkan iyo waxa uu ku saabsan yahay. Sidaa halkaa ku aragtaan, waa shirweynihii bahda ciyaaraha Somaliland ama gruubka Somaliland ee ciyaartooygii hore ee Somaliland oo shirkoodii koowaad ama isu imaatikoodii koowaad isugu yimi magaalada Burco, hodheelka Nishani Burco, iyagoo ciyaartooygii hore ee reer Somaliland iyo reer Burcoba ay ku martiqaadeen dhammaantood in halkan isaga yimaadaan. Ka wasaarad ahaanna maanta ay nala joogaan dee madaxdeedii ugu sarsaraysay oo ay nagala soo qayb galeen, inagu daadihinayaan. Haddii aan idinka warramo wax yar, bahda isboortiga Somaliland waxay ku samaysantay kadib markii la arkay baahiyaadka isboorti ayaa qurbajooggii reer Somaliland iyo qaranjooggii waxa ay keeneen fikrad ah bal in ay iyagu marka ugu horreeyay horta iscaawiyaan dhexdooda. Waa la kala baaday, geesaha adduunka la kala tegey, qaar baa halkan ku hadhay, laysma warhaynin. Marka ugu horreysa horta inaanu WhatsApp intaan isugu nimaadno bal aan isxaal waraysano rag iyo dumar, halkuu ka dhacay nin waliba halka waayihiisa. Kadib waxay noqotay inaanu fundraising yar samaysano ama lacag yar ururino sida aanu ugu caawino intii dee waayuhu ku adkaaday. Taasi waxay keentay inaanu ballaarino fikirkayagii. Bal waxa weeyaan waddanka Somaliland waxyaabaha ugu wanaagsan ee wax laga qaban karo dhallinyaradan aad arkayso inay jahawareer ku yaro dhacay, bal in dee noloshii oo dhan waxba kama wada qaban karayne, qaybtii sboortiska ama ciyaaraha, hadday fikrad noqoto iyo hadday xoog noqotoba, bal in aanu wax gaadhsiino annaga oo markaa ku xidhan wasaaradda isboortiga Somaliland. La-aanteedna dee aanay waxba suurtoobaynin, waayo waddanku dee maamul iyo sharci buu leeyahay. Ka wasaarad ahaanna iyadaa u qaabilsan waxa ciyaaraha ku saabsan, bal inaanu afkaar iyo wadatashi la yeelanno, wixii caawimo ah gaadhsiino, hadday noqoto fikir iyo hadday noqoto taageero guudba. Intaa wixii ka dambeeya waxa aanu samaynay NGO la yidhaahdo bahda ciyaaraha Somaliland oo guddoomiyaheedana haya Cali Cismaan Yuusuf. Ragga markaa NGO-da iyaguna garabka haya, Shaadhay, Ibro, Weli Axmed Xaawo, Muuse, de waa ragga iyaguna afkaarta iyo raganimada iyo cududda iyo garbahaba haya. Fikir badan kadib waxaa la go'aansaday in Burco la isugu yimaado, laga arrinsado mid bahda u gaara iyo mid danta guud ee qarankaba ah, oo bahduna kolley mar hadday dee urur yar tahay oo NGO yaho caawimo u taaganuun, inay balgaar isu wareystaan halkay wax ka qaban karayaan iyo waxa goldalooladu tahay iyo sida la isugu imanayo. Ka wasaarad ahaanna wixii ay u baahdaan iyo wixii aan uga baahanaba, maadaamay dantii qaranka tahay, in laysla wada qabto. Horta shirweynaha koowaad ee bahda ciyaaraha Somaliland taasuu daaran yahay. Somaliland gees ka geesna maanta waynu u wada joognaa. Dee wadiiqada waalida ninkii soo maraa laga wareystaa baa layidhi, wadiiqooyin midahooda laga wareegaa. Ciyaartooygani nin waliba wuu soo ciyaaray kubadoo wuu garanayaa, in yarna ha noqote inuu wax kordhiyo. Tababarayaashii annagana tababari jiray ee aqoonta ku yimi oo maanta aabba Faarax uu ka fadhiyo oo isna intaa u baahan wax ka qaada, maanta waxay nala jooga madaxa meel ka sareysa ma jirto. Burco waxay nasiib u heshay, Somalilandna nasiib u heshay nin yaroo gaaban oo halkan oo Jaamac Karaacin la yidhaahdo. Kownku waxbuu isu qiraa, adduunyadaa kale dee halkan isuma qirto. Isaga nin Habar Jeclo Cumara baa loo yaqaanaa Burco markuu joogo. Adduunkana wuxuu ka yahay the best coach of athletics in the world. Laba jeer waa ninka keliya ee laba jeer loo doorto coach of the year adduunkaasi. Daa ay u qireen innaga maahe, wadamada aad arkaysa ee Yurub leh, ee Asia leh, ee Africa leh ayuu tababare u yahay oo aamina.
Maanta oo uu xooggiisii iyo xiniyihiisii iyo caqligiisii Burco loo soo noqdayna, hodheelkaa yar buu u taagi laayahay oo intaa lagu haystaa. Waa nasiib darrada Burco haysataa. Ninka noocaasa wadaad yaroo gadheeri inuu daba eryado waa mashaakil, oo weliba wadaad maaha dee, isagoo fawaaxishka inta badan sameeya, laakiin aan ciduu fiirsan. Ar wallahi hadday murka qalaadhahay laguma daayo. Ma run baynu sheegaynaa mise been? Cabdigood ku qoro, idinku ka wada gabada. Markaa waxaan ka wadaa, ninkii nooca ahaa maanta ishaa Burco u taag daran yahay, wax kalena laguma haysto. Waa nin aqoon dhallinyaro soo bartay. Ninka dhallinyaradaa markay wada hadlaanna wuu fahmayaayo, de halkanuu imanayaayo, ninkaasu sunaya wax ka faa'iidayso. Inta laysku hayaa waa intaa. Horta nasiib darrada ciyaaraha haysataa waxa weeye Faarax Yuusuf dee maanta inuu halkaa fadhiyo ma hayn. Aqoonta isboortiga uu leeyahay ee aniga iyo inta halkan fadhidaaba ay garanaysa, laakiin aanay dadkeenu garanaynin. Laakiin waxaa marjicin loo noqon lahaa ee la weydiin lahaa dee isboortiga sidee weligeed ba ahaan jirtay, haddana waa ka halkaa fadhiya. Marka waxaad mooddaa in aynu ka gaabinay, haddaynu Somaliland nahay, dhinaca sboortiska inaynu ka gaabinay waxyaabo fara badan. Isboortigu muxuu faa'iido leeyahay keliya? Berigii ha noolaatadii aanu ciyaari jirnay, halkudheg baa jiray wanaagsan oo la odhan jiray: "Jirkii fayooba caqli caafimaad qabaa, jirkii caafimaad qabaa maskax fayooba ku jirtaa." Waa run. Ilmuhu hadduu jirkiisu caafimaad qabo oo uu sboortiska dheelayo, xadiisyada nebiga way ku jirtaa miduu yidhi: "Carruurtiina riyaadada bara," calayhi salaatu wasalaam. Nebigii baa yidhi: "Carruurtiina riyaadada bara." Dabaasha iyo fardafuulka iyo waa iska sunni inaad barataa, iyo seefta sida loogu dagaalamo. Waxaan ka wadaa intaa, magaalada Burco maanta markaad eegto, magaalooyinka kalena dee waa la qabaan, laba garoon baa jira: Alamsi Stadium iyo iskuulkii basketka Burco. Garoonkii basketka Burco maanta waa business place. Saddexdii waaxood ee Sayidkiiyo Faarax Cumar iyo Sheekh Bashiir Nahiihe, garoonka Alamse iyo garoon ila dhiso ila dhammee dhalinyaro reer Burco ah ee aada isu qaadqaaday, labadaas garoon mooyaane bogcad maanta lagu ciyaaraa ma jirto. Bogcad kubad lagu ciyaarsiiyaa ma jirto. Inanka dhalinyaradii waxay habbooneyd gurigooda marku ka soo baxo, xilliga qadadaa la odhan jiray yara seexdo, waanu tuugaysan jirno, kabaha intaanu qarsanaa baanu garoonka sii tegi jirnayoo jas inaad soo ciyaarto dhallinyaradaas waxbaad soo faa'iidaysaa, habeenkii kubadda ka sheekaysaan iyo tacliintii. Wuxuu lahaa degmada u ciyaar, gobolka u ciyaar, qaranka u ciyaar, naadigaa u ciyaar, meel heblo u ciyaar. Wuxuu lahaa dee himbiliyootan, aragti dheer buu lahaa. Inanka maanta Somaliland jooga inta badan inaa xaggaad wejinta la tagtaa buu marka ugu horeysu qadeeyay buu odhanayaa. Marka caqli caafimaad qabaa kuma jiro, qaran caafimaad qabana hadhow keeni maayo. Marka inteynani tagtay dee isaga jiilkiisa ay noqoto, wuu ku hadhayaa adduunyadii. Horta muhiimadda ugu wanaagsan isboortigu waa taa. Waxay weeyaan hadal kusii daalinin.